Waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada Gabiley inay iskugu timaado isgoyska Calxawaash 9-ka subaxnimo, halkaasoo dareenkooda ku cabiri doonaan iyo rabitaankooda, mudaharaad salmiya oon cidna waxba loo geysanin, laakiin bulshadaasi ku caddayn doonto dareenkeeda. Waxaanay noo balana isla berri toole iyo 9-ka subaxnimo isgoyska Calxawaash.
Haddana irbad ku sii mud xaggii dhallinyartii ay ka kici laadahay, iyakoo ay jaamacada ka wada baxeen oo geedadkii ay hoos joogaan oo internet isku maaweelinayaan oona shaqo intooda ugu badanna hayn, haddana internetkii maciishadii nolosha ku sii qaali. Dee adeer, ayaad wareerinaysiin haddaad aqalo waaweyn ka dhisateen iyo daaro waaweyn ood sakariteen aqalka aad hor dhigteen. Adeer, ayaa Ilaahay baan kuu dhaarshay, ninka dhalinyar ee waalidkii isagoo xamaala, maad aragtay, sidii kale tacliinta dirqiya Allah uga bixiyey ee welina shaqa ula, haddana maalin walbaba $1 internet si dee ma cuntadan eegnaa la siinayo mise halka doolaar le internetka? Adeer, caalamkana aan la soconno, dhexdeedana aan isku maaragtay aan iskugu dirna farine. Dee waxaa naga raqiisiye adeer, Isaaq baad ahaydeenoo sidii horeba lacag baad aakhira ku lahaydeen, haddii kale kuwii aakhiraa soo diraanta lacagta aabbo waa sidaa.
Waar shirkadahaasi waa dhiigmirato. Dowladda waa la heshiis. Haddayna dowladda la heshiisayn, dowladdu iyadaa shacabka ka qaban lahay.
Wasaaraddii wasiirka maanta hadlay wuxuu inoo caddeeyey inay dadweynaha iyo shirkaduhu ay isla xisaabtamaan, ay ku wada xisaabtamaan wixii iyaga marka hore ka dhexeeyey.
War maanta waxa weeyaan dowladda iyo waxa weeyaan iyo ganacsatadu waxaan heshiis bay ku yihiin. Dowladdu kama hor istaagaysa ganacsatada, waayo maanta waxaa ku filneed hal amaroo siisay ku tiraa waxaa gidigeedaba ma samayn kartaan, laakiin dowladdii maanta waxayna tiri dib u eegis bay ku samaynayaan. War dowladdu miyaanay maamulin iyadu ganacsatada? Shirkadaha miyaanay maamulin?
Iyada oo tan iyo maalnimadii shalay toole ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay kacdoonno kala duwan ay ka samaynayeen qiimo kordhinta ay shirkadaha isgaadhsiintu ku kordhiyeen qiimaha internetka iyo ku hadalka moobilka, ayaa qaar ka mida dhallinyarada bulshada magaalada Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in aanay ahayn qiimo kordhintaasi ay shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom, Somtel iyo Soltelco ay ku kordhiyeen qiimaha internetka iyo ku hadalka moobilka aanay ahayn mid ay aqbali doonaan, isla markaasina aanay yeeli doonin in qiimahaasi ay halkaasi ku hayaan oo qiimuhu uu kordho. Bulshadani iyo dhallinyaradani magaalada Gabiley ayaa waxa ay iskugu baaqeen oo ay bulshada ugu baaqeen in ay berri 9-ka subaxnimo isugu yimaadaan isgoyska Cali Xawaash, kuwaasi oo ku soo bandhigaya mudaharaad salmiya oo ay kaga soo hor jeedaan qiimo kordhinta ay shirkadaha isgaadhsiintu ay qiimaha ku kordhiyeen ku hadalka moobilka iyo qiimaha internetka. Dhallinyaradani ayaa sidoo kale waxa ay dawladda u direen farriin, waxaana yidhahdeen:
Waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada Gabiley inay iskugu timaado isgoyska Calxawaash 9-ka subaxnimo, halkaasoo dareenkooda ku cabiri doonaan iyo rabitaankooda, mudaharaad salmiya oon cidna waxba loo geysanin, laakiin bulshadaasi ku caddayn doonto dareenkeeda. Waxaanay noo balana isla berri toole iyo 9-ka subaxnimo isgoyska Calxawaash. Waxaa halkaa nooga baxday hadalkii wasiirka in wejigabax ay kala kulmeen shirkadihii. Dowladduna waxaa nooga caddaatay inaanay kantarooli karayn shirkadihii. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha iyo shacabka inay u kala baxdo, shacabka iyo shirkadaha inay u kala baxdo. Maanta waxaan halkan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodob waxaan leeyahay ganacsatada: war hadday idinku filnaan weyday hagardaamooyinkii faraha badnaa aad shacabka gaadhsiiseen, hadday idinku filnaan waayeen dhaqaalahoodii iyo lafahoodii aad hore u cunteen, maantana aad ku sii darsateen inaad u heshiisaan, weliba idinkoo mida waxaad doontaan tidhahdaan, ogsoonaada shacabkanna waa heshiinaya, shacabkanna waa heshiinaya. Haddaad garataan idinku inaad u heshiisaan, iyaguna waa heshiinayaane, waxa kale heshaan baa leedihi. Hal waxaan leeyahay xukuumadda: war jabroodhiya, jabroodhiya oo la qaaliyeeyey gudahan oo dhan uu rogmatay. Jabroodhiya waxa weeyaan kacdoon baa ka bilaabmay roodhi. Maanta kacdoonkaasi internet buu ka bilaabmi doonaa Somaliland haddaad sidaa wax ka bedeli weydaa. Waddadanina waa waddo maanta furmaysa. Laba nin oo Somaliland wax isku midi keenaaba waxay gaari doontaa inay heshiis iyo sheer ku galaan, shacabkana waxay doonaan ka qaadaan, cid walbana dhankeeda u heshiin doontaa. Shacabka waxaan leeyahay: war dalkan awooddiisu waa innaga, cidda loo shirayaana waa innaga. Haddaa raalli waa u soo baxdaan maalinka waxa weya waa u midowdaan. Marka ree hebel la leeyahay murashax way nuu midownaa, dana shaksi ama dana bilaadan kale way nuu midownaa. Maanta maxaa inoo diiday inaynu danaheenna u midowno oo aynu taynu rabnaa socoto? Shirkadihii hadday danahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo jeebkoodii u heshiiyeen, weliba jeebkeenna u heshiiyeen, inana inaynu danteenna u heshiino aynu danteennu waxay noogu jirta ka midaysnaano hal mar, maxaa inoo diiday? War maanta waxa weeyaan dowladda Iyo waxa weeyaan iyo ganacsatadu waxaan heshiis bay ku yihiin. Dowladdu kama hor istaagaysa ganacsatada, waayo maanta waxaa ku filneed hal amar oo siisay ku tiraa waxaa gidigeedaba ma samayn kartaan. Laakiin dowladdii maanta waxayna tiri dib u eegis bay ku samaynayaan. War dowladdu miyaanay maamulin iyadu ganacsatada? Shirkadaha miyaanay maamulin? Haddaanay maamulin, dee shacabka ha u sheegto dib u eegis bay ku samaynayaan. Caqli ma noqonayse. Shacabka iyo dowladdana shacabka iyo ganacsatada haddii dowladdu hay arrinkaa xalin kari weydo, shacabku iyagaa xashanaya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmihii soo maray Somaliland. Waa maalin ay midaysan yihiin shacabka Somaliland dhammaantood, ayna u midaysan yihiin dantooda. Maanta siyaasina lama socdo, xisbina lama socdo, laakiin maanta dantooda u midaysan yihiin. Dowladda hal midunbaa looga fadhiyaa. Dowladdu iyadaa u dhexa shacabka iyo shirkadaha. Dowladdu waa inay caddayso oo ay tidhahdo shirkadaha waxba kama qaban karna, si shacabku ay gacantooda wax uga qabtaan. Qof walba oo Somaliland ah oo shacabka Somaliland ka mid ah maanta waxaa la gudboon inuu dantiisa ka hadlo. Maanta xisbi uma jeedno, reer kama hadlano, danta guud ee Somaliland baynu ka hadlanaa. Waxaynu u baahannahay inay dowladdu inoo caddayso innaga iyo shirkadaha iyadaa inoo dhexaysee, inay tidhaahdo shirkadaha awood uma lihin aan ku qabanno. Markaa shacabka iyo shirkaduhu ha xisaabtamaan. Shacbi weynaha waxaan leeyahay baraarugsanaada, sidaad maanta u baraarugteen u baraarugsanaada. Maanta waad baraarugteen, waa laynagu eegay, waynu iska qabannay. Haddaynu sidaa wax walba iskaga qaban lahayn, maanta halkaynu taagannahay maynu taagnaaneen. Waar shirkadahaasi waa dhiigmirato. Dowladda waa la heshiis. Haddayna dowladda la heshiisayn, dowladdu iyadaa shacabka ka qaban lahayd. Waxaan leenahay waa dhammaanteen sidaynu maanta uga kacnay iyo inaan uga fadhiisan. Shirkadaasi hadday go'aamada, shirkadahaasi hadday go'aamadooda ka noqon waayaan, innaga waxaynala gudboon inaynu gacanteenna wax kaga qabanno, simikaaradooda u dhigno, aynu waddadaa kala marno. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa inay war cad ka soo saarto. Adeer, loogama fadhiyo si masaakiinnimoa inay ula hadasho dadka. Dadka ha u caddaysa, dadka iyadaa ka mas-uula, ha u caddaysa inayna waxba u qabanayn iyadu.
70% Somaliland waxaa ugu badan waa dhalinyar. Mustaqbalkoogiina la dhisaa, aqligooga la ilaaliyaa, naftooda la ilaaliyaa, jeebkoogana la ilaaliyaa. Marka 40 ninee dalka u fikirayee ganacsatayaasha ee welina khaasatan wax ku cunaya dee Somalilander baanu nahay iyo sudhaadhacde, marka qabiilkii la eegoona ay ka dhinnayn. Dee adeer, Ilaahay baa inagu dhaarshee, dulcad shalay waa la wada simnaaye. Ma markaan maanta aan nidaam iyo wax samaynaa la iskala sarrayn oo anaa xakumiyo, anaa xakumiyo, dadkaan ku dalacsiinayo, ma socon karto. Markaa Somtelna waxaan ka leeyahay, adeer, shalay aniga khaasatan aare 3 sano internetkaaga isticmaalay. Anu nin reer Jabuuti anoo sidii kalaaba lai gumaystaayo, internetka halka doolaar waxba uma arko. Me Somaliland, adeer, Somaliland dhaqaalo badan sidaa uma sii hayso. Waa dad iskeenay, waa dad Ilaahay ula qabtay. Haddana irbad ku sii mud xaggii dhalinyartii ay ka kici laadahay, iyakoo ay jaamacada ka wada baxeen oo geedadkii ay hoos joogaan oo internet isku maaweelinayaan oona shaqo intooda ugu badanna hayn, haddana internetkii maciishadii nolosha ku sii qaali. Dee adeer, ayaad wareerinaysiin haddaad aqalo waaweyn ka dhisateen iyo daaro waaweyn ood sekariteen aqalka aad hor dhigteen ayaad ku haleelayseen. Markaa dowladdan anigu aan jeclahay ee wadanaya ee anigu aan maad aragtay doortay ee aanu ololeynayey, anu shaksiyaanteeda waxba kama rabo, ee anu waxaanu rabaa dhalinyartan. Dee adeer, ayaa Ilaahay baan kuu dhaarshay, ninka dhalinyar ee waalidkii isagoo xamaala maad aragtay sidii kale tacliinta dirqiya Allah uga bixiyey ee welina shaqa ula, haddana maalin walbaba $1 internet si dee ma cuntadan eegnaa la siinayo mise halka doolaar le internetka? Adeer, caalamkana aan la soconno, dhexdeedana aan isku maaragtay aan iskugu dirna farine. Dee waxaa naga raqiisiye, adeer, Isaaq baad ahaydeenoo sidii horeba lacag baad aakhira ku lahaydeen, haddii kale kuwa aakhiraa soo diraanta lacagta aabbo waa sidaa.
Xaggan maanta waxaanu ka dhur sugaynay oo Sabti ah dowladdii Somaliland oo tidhi waxaan la shiraynaa shirkadihii shalay toole qaaliyey adeegii internetka iyo ku hadalkay bixin jireen. Maanta waxay noo soo baxday markay dowladdii hadashay in automatically aanay jirin dowlad maamulaysa amba wasaarad waxaan maamulaysa shirkadihii maamulaysa oo udhexaysa shicibkii iyo dadweynihii. Wasaaraddii wasiirka maanta hadlay wuxuu inoo caddeeyey inay dadweynaha iyo shirkaduhu ay isla xisaabtamaan, ay ku wada xisaabtamaan wixii iyaga marka hore ka dhexeeyey. Shirkaduhu wayna tuseen ficilkoodii, bartaynu ka taaganahayna wayna tuseen. Innaga dadweynaha ayay nagu xidhan tahay sidaynu u tusi lahayn bartaynu ka taagannahay shirkadaha. Hal cod baynu leenahay, Halkaa cod waxaan doonaya inaynu iskugu keeno oo aynu tusno dowla shirkadaha noo shaqeeya inaynu aynaan saan kusii jiri karin oo codkaygu meel gaadhayo oo awooddeenu meel gaadhayso. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Cirana waxaan ku leeyahay, wasaaraddii isgaadhsiintu ma shaqaynayso, wasiirkiina ma shaqaynaye, wasaarad kale noogu bedelo.